Duubayaan oo 12-kii dareen ay leeyihiin guur xalaala nala raadi oo joog ko joogta ku haysa. Iga joog, calafka Alla kuu qoray iriduu kaaga soo gala. War dareenyow, iga joog, xishoodka ha iga qaadine. War dareenyow, iga joog, cadaab ha igeyne. War dareenyow, iga joog, salaada ha iseejine. War dareenyow, iga joog, sumcadaydii sharaftayda ha ku cayaarine. War dareenyow, iga joog. Inta gabar salaatuleel tukanayso, xijaab saa u xirano, jalaabiibka saa u xiranoo, ndhashareerka saa u xiranoo, Ilaahay gacmaha kor ugu taaganaysa, salaatuleel tukanaysa, ma malayn kartid. Waa 12-kii dareen baan saa ula dagaalamaynaa oo saa ula doodaynaa oon Ilaahay uga dacwoodaynaa oon caawiya beriba kitaabka ku aqrinayna inaanaan ku halaagmin uuna cadaabna geyn. Adiguna ina ragow, hal dareen baa lagu siiyey, hal dareen. Halkaa dareen markuu kacood dhirigtid baad riyaha fuulaysa oo laxaha fuulaysa oo lo-da fuulaysa oo dameerka fuulaysa oo saqiirka fuulaysa oo gabar iyo wiil yar oo ilmo yar, ilmo yar baad fuulaysa oo habar cajuusahoo dhalmadaysay oo waayeeloo degdegtay oo saas lebaan kaa baxsanayn. War xaggee u socotaa ina ragow? War dalkii waa cunteen, war dadkii waa cunteen, war ilmihii waa naga kufsateen, war waa isdilaysiin, war waa isdhacaysiin, war waa istooriyeynaysiin, war waa istooganaysiin, war gabdhihii ilmihii baa ku dayacdeen, war gabdhihii ilmihii baad uga tagteen qurbahan. Ilaahay baan kuugu dhaartay, gabar baa saa u ordaysa, gabar baa shaqaynaysa, gabar baa ilmihii korinaysa, gabar baa kilin garaynaysa, gabar baa ilmihii dugsi geynaysa, gabar walaa Africa walaa Soomaaliya. Rago, maxaa noogu filantay ragga Soomaaliyeed? Waa xisaabtamaynaa, miiskaan isku imaanay. Haye, shaatii sarwaal baad noo soo xiratan am rog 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 baan laba xiniyood baan ahay baa lagu leeyahay. Qamiis cad iyo koofiyad iyo bakoorad baad ii wadata am rog. Ninkii 70-ka sano jiray naagtii Alla ku daray oo ilmaha u dhashay, markay ilmihii koreen oo 20 jir ugu yaryahay maanta waa halkan waxaan ka salaamayaa fanaanka la yiraahdo Lafoole. Meeshuu dhihi lahaa afadii dhibka ila martee ilmaha ila korisayey oo habsiin lahaa oo xilligaa jacayl abuuran lahaa oo xilligaa habgarayn lahaa oo xilligaa hoosta gelin lahaa oo xilligaa lugaha u riixriixi lahaa oo abbaay abaalkaaga janno Allah ka dhiga ay dhihi lahaayeen oo isdugsan lahaayeen oo diin inta isfari lahaayeen oo salaada iska wada tukan lahaayeen oo xajka wada aadi lahaayeen oo dadka wax tari lahaayeen oo dalka wax tari lahaayeen. Inta ordo leeyahay gabadh yar, gabadh yariisa waa inaad ka guursataa gabadh yar. Hey, qarmuunkiisa iyo urkiisa iyo shirkiisa waa 70 jir buu rabaa gabar yar. Doolarkaas ugu faanaya, doolarka waxba ma dheera. Waa gabar yaroo baahan, waa gabar yaroo Ilaahay gaajo ku itixaamay, waa gabar yaroo agoon ah, waa gabar yaroo aabaheed dhintay, waa gabar yaroo rajo ah, waa gabar yaroo foqoro ah. Lacag buu ugu faanaya, lacag. Wuu iloobay shalay faqriguu soo maray intuuna Kanada imaanin. Wuu iloobay shalay gaajadii faqriguu soo maray intuuna Australia imaanin. Wuu iloobay shalay gaajadii rafaadku soo maray intuuna Maraykanka imaanin. Goormaad ilowdaa? Goormaad ilowdaa? Goormaad ilowdaa? Yaa mas-uul ka noqonaya? Yaa ii sheeg. Gabadhaa Ilaahay miyuuna kugula xisaabtamaynin? Waa la goorsa oryaa. Gabadha mas-uulkeeda Ilaahay wuu ku weydiinaya oo Ilaahay xaqeeda wuu kugula xisaabtamaya oo intaad dayacday Alla wuu ku dayacaya oo intaad lacag ugu faantay iyadan Ilaahay riij buu ka dhigi karaa oo lacag buu siin karaa. Ilaahay subxaana watacaala irsaaqadan ku siiyey. Maadaa caloosha hooyadaa kala yimid? Waryaa, lacagtaad ku faanaysa, waryaa, maadaa uurka hooyadaa kala soo baxay oo lacagta wadatay? Adoo faqri oo qaawan baad caloosha hooyadaa ka soo baxday. Waryaa, gaajo iyo silctii ugu xumayd baad soo martay. Waan sognaa, burbur baad soo martay, dagaal baad soo martay, gaajo afadii kuugu soo samartay oo ilmaha kula soo korisay oo dhexda kuu soo xiratay oo reerka intaa kula soo waday. Maantaad gacanta qaban lahayd oo xajka geen lahayd oo ayada xambaarsan lahayd oo ayada dugsi u noqon lahayd. Way u baahan tahay dugsi. Yaa kugu yiri? Xagee baad uga tagtay waryaa naagtaadii? Gabar yariisoo dhaylaan soo aroorsaa. Dhaylo waa waraabe dee. Raggay, raggu say u dhan yihiin waa waraabe. Guriga markay joogaan waa in hilib dhaylaa loo kariyaa. Guriga markay joogaan waa in hilib dhaylaa loo kariyaa, waa in caanaha boorsh loogu kariyaa, waa in maanta oo dhan sariirta loo goglaa, waa in xabiibi xayaati lagu haya, waa in madaxa loo salaaxaa, waa in maxaan ku rahda oodkac loo jaraa, waa in subag la siiyaa, waa in kabaha laga daba qaadaa. Nimanku dee ma qabaan naagtay aqli badan oo iska celinaysa, naag smarti oo aqli badan oo la xisaabtamaysa oo iska celinaysa. Dee nina ma jeclo, nina ma qabi karo. No, naag doqonay rabaan oo damiirlay ah oo diinta ka dhimatay oon wax qabsan karin, oon shaqadeeda qabsan karin, oon shaqaysan karin, oon ilmaheeda korsan karin, oo kabaha ka dawata: "Macaanow, kaama maarmo. Aboowow, kaama maarmo. Macaanow, ilmaha ma korsan karo, ha iga tegin. Macaanow, ilmaha igaga tegin." No, no, no.
No, ani taas mii saaxiib. Gabdho, Ilaahay baa idin abuurtay. Raggu sagaal bay ku dhasheen, sagaal baad ku dhalatay. Ilaahay baa irsaqay, Ilaahay baa idin irsaqay. Way shaqaysteen, xoog baad leedihin saaxiib, waa shaqaysan kartaan. Gabdhaha yariiska ee Soomaaliya naga jira ee odayaasha 70 jirka lagu darayo, horta Maraykanka iyo Canada iyo Australia xitaa oday 70 jir gabar 40 jira xitaa ma guursan kara. Aabba intuu dhalay sharcigaasaa inta loo geeyaa la jeebaynaya, jeelkan ku tuuraya. Gabarna ma kufsan karo, wiilna ma kufsan karo. Xorriyad buu Alla siiye oo Ilaahay baa macsuumay intii soo taariibtoo dalka isaga soo carartay. Kuwa Soomaaliya jooga soo maaha, naagtii gabadha intuu nin shukaasada tiraahda, "Abbow, ani kuma rabo, mana ku guursanayo, faamilkaygaan u shaqeyna, hooyaday aabeen ka ducaysana," waa la toogana, bastoolada madaxa looga toogana. Saa ii diidi kartaan ayaan ku abayuushe. Tii kaleeta soo maaha oo agoonoo rajo aaba difaacayo, hooyo difaacaya lahayn, waxaa laga iibsanaya oday 70 jir oo xoogaa lacag haysta. Walaashaabaa ku iibsanaysa, walaashaa aad isku aabatiin ama aad isku hooyotiin baa kaa iibsanaysa oday lacag wata oo 70 jir ay kaa iibsanaysa. Adigoo 16 jira, adigoo 17 jira, adigoo 15 jira, adigoo beautiful girl ah, adigoo wiil khayrkaa heli kara, adigoo wiil ku jecel heli kara, adigoo wiilaad la cayaarta heli kara, adigoo wiilaad isku maskaxtiin heli kara, adigoo wiilaad isku dareentiin heli kara, adigoo wiil ilmaha kula korsan kara heli kara, adigoo wiil dugsi kuu noqon kara heli kara, abaayo, oo wiilaad isla shaqaysan kartaan. Faqri aadaa tir riyaal yuu haysan. Guurka Ilaahay baa yiri isguursada, waa idin irsaqayaa. Yaa ii sheega, meeqa gabdhood baa iyagoo taajir, nin taajir guursaday oo taajir kusoo ilmo dhalay? Anagoo dhan faqri baan kusoo wada guursan. Nin faqri aan soo guursanay, ilmu Ilaahay awlaad buu naga siiyey, waa isla shaqaysanay, waa isku duubnay, waa isla soo korsanay. Saan Ilaahay salaatullah lagu tuukanayno, yaa Risaaq yaa Fitaax yaa Kariim, yaa Risaaq yaa Fitaax yaa Kariim, yaa Risaaq yaa Fitaax yaa Kariim, goonu Ilaahayna wada macsuum oo Ilaahay riij naga wada dhiga. Marka ninkii gabadhii dhibkaa la soo martay oo rafaadkaa la soo martay oo silacaa la soo martay, markuu 70 sano gaaro, ilmihii u koran, meeshuu alxamdulilah dheela, alxamdulilah, xagee masaajid ka dhisaa? War xagee dugsi ka dhisaa? War yaa agoonoon caawiya? War hooyo agoono ilma haysataan caawiya, iisoo raadiya. War ilma rajoon caawiya, iisoo raadiya. Intuu dhiila buu ku leeyahay, gabar yaro dhayla waa inaan aroosaa, gabar yaro dhayla. Shiirkiisaa soo uraya, neeftiisaa soo uraysa, daqfalihiisaa soo uraya, candhadiisaa soo uraysa, isagoo dhan adooro naclatullah caleyk, nijaasaa kusoo baxaysa, najaaso. Naagtii gabadheeda 70 jir ku dirtay, naagta Allah kaa waraabiyo. Walaashii gabar yaroo agoonoo aabaheed ka tegay oo ammaano Alla uga dhigayey, ammaano Alla uga dhigayey, iibsata, iibsato, lacag siisatay, adna cadaabta adduunka Allah kuugu keeno cadaabta. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa odaygii 70 jir oo uraayo gabar yar lacag ku iibsaday oo adna dareenka kacsigaba Allah kaa raro, dareenka shahwada iyo kacsigaba inuu Alla kaa raran Ilaahay kaaga barya. Markaad gabadha islaamid u tagtiraadaba abubalaqna, abubalaqna inuu noqdaan Ilaahay kaaga baryaaya. Kiciba waayo dareenkuba inuu kaa dhinto. Ilaahay Fircoonkii Aasiye qabay oo Ilaahay subxaana watacaala uu dameerta naagta uga dhigayo inuu Alla kaaga dhigaan Ilaahay kaaga baryaaya. Ninkii gabar muslina oo islaana oo 17 jira oo baahan oo agoon ah oo aabaheed dagaalka looga dilay oo hooyadeed ilmaha la kori dhahaysa, ilmo ka yaryar oo walaalaheeda kori dhahaysa oo u shaqaynaysa, odayga xumaayo uraayo gus balaqa lahaayo bad balaqa oo raba gabar yar oo beautiful oo adduunyadu u cusub tahay oo Ilaahay abuurtay oo naxariis badan oo carfayso farxadsanoo faqriga iyo tijaarnimadaba Allah abuuray, beautiful girl ah, oday xunoo uraayo balaqa balaq oo laga soo dhamaystay, neeftiisa uraysa, kalkalihiisa uraaya, jiirkiisa uraaya, asagoo dhan balaq balaq ah, gabar yariisa 15 jira, xuular cayntii adduunka, xuural cayntii adduunka buu rabaa, balaqiisa xunoo uraaya, sheerkiisa. Gabar yariisa soo goorsaday, gabar yariisa 2000 ama 3000 ama 4000 u dhiibaa. Ani Kanada ka imaada aroosay, gabadhii nin Maraykanka ka imaadaa la siiyey, gabadhii nin Australia ma aabaha iyo hooyadaaba la Ilaahay baa ku keeno irsaqa ku siiyey. Waar Kanada ma aabaha iyo hooyadaabaa la Ilaahay baa ku guursado irsaqa ku siiyey. War Maraykan ma hooyadaa iyo aabaha baa kuula Ilaahay baa ku keeno irsaqa ku siiye. War ma irsaaqadii Alla ku siiye, naxariistii Alla kuu fidiyey baad ilmaha yararkaa ku abayuusaysaa? War ilmaha yararkaa miyaad ku abayuusaysaa? War Ilaahay miyaada ka baqayn? Xagee bay naxariistii ka aadi? Soo inaad xasuusnaati maaha faqrigan. Markaad aragtay gabar faqriya ama wiil faqriya ama wiil baahan ama wiil agoona ama gabar agoona, markaad aragtay noloshan way kusoo martay, soo inaad tiraahda maahayn: Ilaahayga noloshan naxariistan ku siiyey oo irsaaqada ku siiyey oo noloshii faqriga ahayd kaa saaray oo taajirnimada ku siiyey, bal janno ku shaqayso. Ilaahay inaad janno kugu macsuubo, jannaa ka wanaagsan. Ilaan adduunka waxa yaalloo dhan haddii miisaan la saaro, janno firdowsaa ka wanaagsan.
Naxariista Rabbi baa ka wanaagsan. Ilaahayna wuxuu ku faray, haddii aad addoommadeeda u naxariisatid, 12 jeer baan kuu naxariisanayaa. Ma jiro, ma jiro oday xasuusanayaa ilmaha u naxariisto si uu Ilaahay kuugu naxariisto, janno kuugu macsuumo. Ma jiro oday xasuusanaya oo 70 jira ilmaha yaryar agoonta ehliyadaada weliba u naxariiso. Kuwa ehliyadooda ay abiyuusaan, kuwa la abtiriska ay abiyuusaan, kuwa agoonta aabahood dhintay ay abiyuusaan. Saasay isaga faanayaan, saasay waa kuwii mas-uulka uga dhigay, waa kuway xuquuqdii xaqa ku lahaayeen. Midaba mid buu abiyuusaya. Gabdhihii yaryaraa, gabdhaha Soomaaliyeedow, dalkan Canada oon deganahay iyo dalka Australia iyo dalka Mareykanka iyo dad adduunweynahan oo dhan, gabar baa wax ka ah. Gabar abarkeeda ka shaqeeya, gabar taladeeda ka socota, gabar Ilaahay baan kuugu dhaartay aqligeeda iyo maskaxdeeda iyo aragtideeda lagu meermara. War gabdhaha Soomaaliyeedow, ilma adeeryaalo, Ilaahay baa idinku dhaarshay, maa intaan istashano oo israacno oo WhatsAppka isku wada xiriirino oo isku wada xirano, meel alla meelaan adduunyada ka joogno. Ilma adeeryaalo, gabdhaha yaryar qabiilkay doonaan halahaada, in adeer qabiil naga dugo, xagga naga dhig. Axyaa Soomaali gabdhaha maku badbaadinaa? War ilma adeerayaalow, axyaa Soomaali gabadhii gayaankeeda wiil lafaca 17 jir, 17 jir ha loo guuriyo, islaan oo muslim oo diin leh. 18 jir, 18 jir ha loo guuriyo. 19 jir, 20 jir ha loo guuriyo. Nin ilmaha la korsan kara oo jacayl siin kara oo quruxda nolosha ay la qaybsan karto oo dugsi u noqon kara oo wehel u noqon kara, walaal, oo inuu wad Alla ka qaado wad u yimaada maahana, walaal, aan ilmaha agoonta aan noqonaynin. Walaal, maan intaan tashano oo israacno oo midowno, maan gabdhaha yaryar save garayno? War ilma adeeryaal, xitaa 50 50, xitaa 60 60, xitaa 100 100, maan isku qoro? War Soomaali, koonfur iyo bari iyo Sanaag, inta Soomaali ahyaa Soomaali, ilma adeeryaalo, dumar laano maan isku raacno? War dumarka nool, dumarka diinta leh, dumarka muslimka, dumarka Ilaahay jannada ka rabow, dumarka Ilaahay naxariista ka rabow, dumarka aqliga badanow, dumarka smartiga ahow, ilma adeeryaalow, Ilaahay wuxuuna faray naxariista aan idiin naxariisteen. War ilma adeerayaalow, oday 70 jir ah gabaru awoowa u yahay baa lacag buu lacag siisanaya oo guursanaya. Miduu abkow u yahay buu lacag siisanaya oo guursan. Ma xishoonaya, xitaa ma xishoonaya. Awoowa iyo abti buu aadaya. Waxaa laga yaabaa hooyadiis, hooyadeed iyo asagu inay ilmaabtiya ilmeeda ahaayeen. Lacagtaas ugu faanaya, ku gadanaya. Ehelnimo ma jirto, islaamnimo ma jirto, Alla kacabsi ma jiro, aqli ma jiro, smart ma jiro, maskaxdu ma shaqaynayso, xishood ma jiro. Habartiisii 70-ka sane la jirtay ee lasoo tacabtay ee wehelka uga baahan ee dugsiga uga baahan, waa xilligu wayse qaadan lahaa, waa xilligu masaajid dhisi lahaa, waa xilligu xajka aadi lahaa, waa xilligu qootoma raadsan lahaa, waa xilligu janno shaqaysan lahaa, waa xilligu masaajidya dhisi lahaa, waa xilligu dhihi lahaa, maxaan ku rahdaa, haloo naxariisto. Yaaqay, quiet kids, quiet, say quiet. Amir, go laptopkaaga, go. Asaad, go laptopkaaga. Ma fahantay? Yaa xilliguu dhihi lahaa xilligaas wuxuu leeyahay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Ilaahay ninkii 15 jir iyo 17 jir lacag ku iibsaday abu balaqnaa inuu Alla kaa dhigo, dareenka raganimada inuu Alla kaa raro. Mar alla markaad gabar yariisa dharka u dhiganaysa, gabar yariisa dhali karta, gabadhaadee leegta ama gabadhaad awoowaha u tahay leegta, gabadhaad awoowaha u tahay oo gabadhaad u dhashay ama wiilkaagu dhalay buu leegyahay. Markaasaa inta dharka u dhigatay adigoo naxdin amay gabadhaas u dhimataa, nafta uga baxda, kama baqaysin miya? Inay gabadhaas ku dhufato oo waalato kama baqaysin miya? Jaaw, qalbigeedu gabadhaa waa jab dismoral sidaa ugu noosha. Miyaad aragto gabar yar 17 jir oo oday lagu diray? Ama waa mid waalanoo dhimir waaliyeed ku dhacay, ama waa mid sun cabtay oo isdishay, ama waa mid ishulcisoo virus ku shiday, ama waa mid adduunyadoo dhan isaga haajirtay. Yaa maxaa dhacay? Wiilkaaga maad u doonti? Wiilkaaga yar maad laba uga dhigtay, maad saddex uga dhigtay, maad afar uga dhigtay? Yaa haddaad doonaysa inaad ilmaha badisid, walaal, adigu nin weyn baaba tahay, nin weyn, waqtigaaga baaba qaadatee. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa ninkii gabar qaba oo asagoon baahideeda daboolin, oo asagoon ilmihii la korsanin, oo asagoon jacayl siinin, oo asagoon dul dugsi siinin, oo asagoo walacii aan la qaybsan, oo asagoo xaamilada aan la qaybsan, oo asagoo shaqada guriga aan la qaybsan, oo asagoo abaayo macaanan dhihin, hani babydaydii halkaan iisoo seexo, oo naa kala doonow, kuska abu balaqnaa inuu kaa noqdaan Ilaahay kaaga baryaa. Balaqnaa mataqaanaa? Dareenka raganimadaba Allah kaa raro, dareenka raganimada. Gabdho, idinkana waa idiin sheegayaa, nin naa qabo uf oo saga ka qabsada, Ninaa qaba, ilma adeerayaalo, waa soo urayaa, sanka qabsada. Laga yaabo inuu AIDS wado, laga yaabo inuu jabto wado, laga yaabo inuu TB wado, laga yaabo inuu kansar qabo. Ilma adeerayaalow, nimanka ha guursanina idinkoon dhakhtar geyn oo iska baarin oo caafimaadkeedna hubsan. Ha guursanina. War nolosha waa qaali, noloshiina naftiina waxaad idinkaga qaalisan gabdha male. War ina waad shaqaysan kartaana shaqaysta, war waad xamaalan kartaana xamaasha, war waad soo tahriibi kartaana soo tahriiba. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, gabdhow naftiina save gareeya. War gabdhow, naftiina iyo mustaqbalkiina iyo aayihiina iyo ilmihiina aayahooda ka fikira. War ilma adeerayaalow, ilma agoona ha korinina oo ilma aabba la-aan ha korinin. Oday 70 jira markuu toddoba cunug kaa dhalo, qambalf dhaho oo tii Ilaahay u timaado, yaa ilmaha kula korinayo? Ma agoon aabbalaha korinaysa? Ya aabba duqa gabadhii guursato ilmo ka dhalay waa agoon aabba leh. Oday duqa ma ilmo kula korina? Ma ilmo kula hayna? Ma jacaylo ku siina? Ma shaqada guriga kula qabana? Ma ilmo dhaqto? Asagaa lab laboo raba in weysada loo dhigo, oo lab laboo raba in cunto loo kariyo, gogol loo dhigo, lab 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 balaqaa. Ilaahay waxaan kaaga baryay ina ragow, inta aad guskaaga gabar ku kufsanaysid, inta aad guskaaga gabar ku abayuusaysid, inta aad lacagtaadii guskaaga gabar ku abayuusaysid, abubalaqna Ilaahay dareenka ku siiyey baan kaaga dacwoonaynaa. Ilaahigii dareenka ku siiyey oo lacagta ku siiyey baan kaaga dacwoonayna, abubalaqna inuu Alla kaa dhigo. Marka Alla markaad gabadha soo dhadhigato dhanshuuq inuu yiraahdo, markaasay maanta dhan raadiya. Malabkii baan haya oo biska taagaya, kariim baan ku hayaa balaqa taagaya. Abu balaqna nagignaa salaxnaa malaasnaa. Ilaahay idinkiis wax ka weyn male. Ilaahay idinkiis iyo rasuulka fadligiisaan idiin baryaynaa. Abu balaqna baan ku uri, nagignaa salaaxanaa malaasnaa baan Ilaahay idinkaga baryayaa. Ilaahayga subxaanahu watacaala waayeelkii 70, 50, 60 jiray oo gabar yariisoo 17 jira raba inuu lacag ku iibsado, urkiisii, qashinkiisii, kaarbidkiisii, kudaafadiisa u geeyo, abubalaqna Allah kaa dhigo. Yaa daacad ii ahaaday Axmed? Yaa dareen isiiyey Axmed? Yaa baahi iga ilaaliyey? Ilaahay ka sokow, Ilaahayga iyo labadeedii waalidu ay abuurtay ka sokow. Walaal, jisaar ma noqon karo, mana jisaarka ragoo dhan oo Ilaahay Axmed oo kale ha idinka dhigo. Ilaahay Muumin Axmed ha idinka dhigo, oo Ilaahay Ugaas Axmed ha idinka dhigo, oo Ilaahay Aaqil Axmed ha idinka dhigo, oo kuwa gabdhaha u naxariista Allah ha idinka dhigo, oo kuwa gabdhaha dhowra Allah ha idinka dhigo, oo gabdhaha kuwa u raxima Allah ha idinka dhigo, oo gabdhaha kuwa dugsi siiya Allah ka dhigo, oo kuwa qalbigooda seexiya gabdhaha Allah idinka dhigo. Hug me my heart, Hodman Star. Waxay dhahayeen mala maanta waan cidlooday, aad baan u cidlooday, aad baan taayir u ahay, aad baan u daalay, aad bay shaqadu iigu badan tahay, aad buu qalbi jabku iigu badan yahay, aad bay oohintu iigu badan tahay. Soo noqonayo waa dhintay, ismana lihi adduunka ninkuu bedelayaad ka helaysaa. Walaal naxariista, war walaal gabdhaha u naxariista, war walaal gabdhaha qiimeeya, war walaal gabdhaha ilaaliya, war walaal gabdhaha jacayl siiya, war walaal gabdhaha gacanta qabsada, war walaal gabdhaha dugsi u noqda. Hadday jikada kaaga hortimaada ha garee oo halkaas sujuudda ka shumi. Hadday gogasha kula jiifto, walaal habsii oo halkaas sujuudda ka shumi. Walaal, hadday banaanka adeeg hadday doonaysa la doon, walaal caawi walaal.
Waxaa la yidhi gacmo isdhaafay galladu ka dhalataa. Walaal, intaad naxariisatid buu Ilaahay kuu naxariisanayaa. Intaad qof bili aadana u naxariisatid, Allah kuu naxariisanaya. Weliba xaaskaagii, ilmahaaga hooyadood, jacaylkaagii, noloshaadii, warmarwadii wanaagsaneed oo raalliyada ahayd oo Alla ku siiyey. Walaal, ha isdagaalinina. Walaal, ha iskhayaaninina. Walaal, ha isxaasidinina. Walaal, Ilaahay baad idku dhaarshaa, ha isdhicinina, been ha isku sheeginina. Walaal, diinta ilaaliya. Walaal, dadnimada ilaaliya. Walaal, damiirka ilaaliya. Walaal, daacad iyo dugsi isku noqda. Walaal, gabar qurux badan oo beautiful ah oo aabiyo hooyo dhaleen oo soo koriyeen oo reerkeeda u shaqaynaysay oo loo hanweynaa oo naxariis badan oo qalbi silin oo weyn oo daacad leh oo bili-aadankoo dhaco jecel baa hooyadeed iyo aabeed nin kusoo daraya. "Waan jeclahay," buu leeyahay markuu doonanayo. "Abaayo, waan ku jecel," uu leeyahay. Qalbigeygii markay aaminto oo guriga u timaado oo dabeecad cusub waa meel ugu jirtay lasoo baxaya oo nafteedii dayacaya oo la dagaalaya oo dilaya oo qayaanaya oo doodinaya. Yaa jeclaanaya, ilma adeerayaalow, ninkaa? Maxaad u iloobi laadahay baad leedahay? Hodana islaam weyn baa ta, 65 sanaad jirta. Maxaad Axmed Axmed ugu haysaa baad? Ilaahay loo faaxay. Ilaahayow, sidii igu naxariistay ugu naxariiso, oo Ilaahayow, siduu dareenkiisa iisii dugsi ugu noqo, oo Ilaahayow, janno firdowsa ku macsuum, oo Ilaahow, nimankoo dhan baarigayga Axmed oo kale ka dhig, dugsiyeyga Axmed oo kale ka dhig, daacadkayga Axmed oo kale ka dhig. Gabadha, walaal, markaad darajaysay ku darajaynaysaa. Gabadha qiimaha, walaal, way ku qiimeynaysaa. Gabadha daacad u noqo, walaal, daacad bay ku noqonaysaa. Gabadha, walaal, jacaylka waa la abuurtaa, walaal, sambaatiyaa laga diyaarsadaa. Walaal, gabadha ha garee oo gabadha si degan ula sheeg oo gabadha waqti siiyo oo la sheekayso oo gabadha ha quursan. Walaal, waad liibaanaysaa, waad liibaanaysaa. Soomaaliya, waxaad ka dhimateen oo la burburteen ood la kabalaadeen waa gabdhaha aad qoorsanaysaan, waa gabdhaha aad kufsanaysaan, waa gabdhaha aad dilaysaan, waa gabdhaha aad dayacaysaan. Gabar baa idin dhashay, raggii Soomaaliyeed, oo gabar baa caloosha idinku qaaday, 9 bilood bay xaamilo ahayd, fooshaad aragtay baa idinku dhashay, waa idin nuujisay, saasay idinkugu heesaysaa: "Huwaya huwa, hooyo macaane, may hor naftaydow, hani baby-gaygow, hilibkaygii hooyow, hanad soo barbaaray, xoogga iyo laabta, beerkaygii hooyow, ii badbaadiyeebow, boqor wiilka yeelay, baahidii daboolay, badankiisa daawe." Hooyo macaan, 7 san haddaa jirta xataa hooyo waa kuu heesaysaa, hooyo waa kuu ducaynaysaa. Walaal, hooyada oo kale gabdhaha maa u antaraantaan? Walaal, gabar Ilaahay ammaano kaaga dhigay, rasuulkeena subanaa salawaatullahi caleyna kaala dardaarmay. Gabar naxariis bay u baahan tahay. Gabar qalbi dahab kuguma xujeynayso, daara kuguma xujeynayso, dunya aadan awoodin kuguma diraayo. Walaal, daacad ma ii noqon kartaa? Walaal, dugsi ma ii noqon kartaa? Walaal, wehel ma ii noqon kartaa? Walaal, qalbi siniina ma iigula dhaqmi kartaa? Walaal, diintii kitaabka ma iigu yeeri kartaa? Walaal, Alla kacabsi iyo janno ma iigu yeeri kartaa? Gabar intaasay ka haraftaa. Irsaaqadu afarta barjahay kaaga imaanaysaa. Walaal, faqri isma arki doonaan, foolxumana ma arki doonti. Ninkii gabadhiisa u naxariista, gabadhii ninkeeda u naxariisata, gabadhii jacaylisiisa, gabadhii aan hanti ku xujeynin, gabadhii aan maal fara badan u dirinin, gabadhii aan qayaaninin, gabadhii aan sirtiisa bixinin, gabadhii u dulqaadata. Ilaahay samir iyo dulqaadka waa lagu liibaanaa. Walaal, samirka iyo dulqaadka waa lagu liibaanaa, waa lagu darajoobaa, deeqbo Alla kugu siinaya. Walaal, ragga Soomaaliyeed oo gabdhaha u naxariista oo gabdhaha qalbigooda ilaaliya. Gabadha qalbigeeda hadduu jabo, hal mar ma soo kabanayo, murug bay camrigeeda ku dhamaysanaysaa, oohin. Nin oo dhanna ma aamini doonto. Waxay dhihi doontaa: "Nin soo kii dili maaha, ninkii soo kii ilmaha igu dayacay maaha, nin soo kii qayaanay maaha, nin anigoo u baahan oo jecel soo kii naaga ila guursaday maaha, soo kii iga tegay maaha." Markaase Ilaahay waxay weydiin doontaa: "Ilaahay, adi markhaati soo iimatii? Ilaahu soo ima arkaynin inaan qalbi saliina laha? Ilaahayow, soo ima arkaynin adiga markhaatiga mahayn inaan qalbi daacada laha?"
Ilaahayow, soo adiga markhaati iimaheeda, one day inaanan qayaanin, one day inaanan xaasidin, one day inaanan been u sheegin, one day inaanan kibrin oo takaburin. Ilaahay oo inaan jeclaa jacayl dhaba soo iima jeedin. Ilaahow, reerkayga inuunu dumo inaanan rabin soo ima arkayn. Ilaah ii baahiye, Ilaah ii dilay, Ilaah ii dayaca. Ilaah soo addoontaadii way weydiinaysaa. Ilaahayow, iga celi, waa iga celin kartaa midkaan. Laakiin midkii dugsi u noqday, midkii jacayl siiyey, midkii darajeeyey, midkii qiimeeyey, waxay dhihi doontaa mataqaanaa: Ilaahu siduu igu naxariistay ugu naxariiso. Ilaahayow, siduu ii ilaaliyey u ilaali. Ilaahow, siduu ii xafiday u xafid. Ilaahow, adaa siiyan kuu xamdi naqaa oo kuu shukr naqaa. Nolosheeda intaan dhan lahay, Ilaahow ii xafid oo ii badbaaday oo cadaab iiga magangeli oo ciqaab iiga magangeli oo caradaada iiga magangeli oo cayr iiga magangeli oo cadow iiga magangeli oo cudur iiga magangeli. Habeen kasta salaatuleyl bay tukan doontaa, wayna kuu ducayn doontaa Ilaahay inuu adduunkana filnacfati kaa dhiga, aakharana filjannat. Waa kee wiilka saa looga ducaynaya? Waa wiilka muuminka, waa wiilka diinta leh, waa wiilka dugsiga, waa wiilka daacadda. Haddaadan gabadhu waxba haysan, faqri tahay, faqri oo hal darin wada seexanaysan, balse ay naxariis kugu haysato, oy dugsi kugu haysato, ood xabadda muufadaa kala jaranaysaan, oo koobka biyaha haaf iyadoo cabaysa, haafna adigu aad cabaysaan, oo hal go-ood wada huwataan aad haysataan, balse ay naxariis iyo daacadnimo iyo diin iyo dugsi iyo jacayl ay kugu haysato, qaalideydii qofna kulama simaayo aad leedahay, ood qalbiga u dhisaysid oo qalbigeedu uu dhisan yahay, ehlu diinana aad tahay, afarta barto ay horta irsaaqadu ka imaanaysaa. Noloshaada marnaba kaama tegaysa gabadhaas. Laakiin xaaraami xaaraami dhalay, yaa kaa ilaalina inaa naa guursatid? Yaa kaa ilaalina inaa naa kala shukaansatid? Axmed waxaan weydiiyey oo ku yiri: Axmedow, ani gacmahan adigaa la hodanaysa oo iguma dhihin Ilaahay ka sokow. Qalbigaan hodanay adigaa la soo ima dhihin Ilaahay ka sokow. Nafteyda adigaa le, macaantadeydii, my heart, soo ima dhihin. Maxaa naagu salaanta? Maxaa gacmahaaga, gacmii aniga aan shushuminayo oo qalbigayga aan saaray oon dhaqaayo oon kareemka marinayo oo clean gareynayo oo cuntada afka iigu guraayo oo madaxa iigu shalaynaysa oo dugsiga iyaha oon saa isugu dhejin waay reasonka adnaa kale ugu salaantay? Walaalayaal, aan waxaan umaleynaa cuduraan qabaan gabdhuhu qabin. Ma xanaaq badni, laakiin marka aan xanaaqo, laakiin marka aan masayro, horta waa inaan matagaa, matag. Xitaa haddaa arka gabaraan aqaano oo ninkeeda naa kala shukaansanayo ama lala guursaday, waa inaan matagaa, matag. Korka dhan intay gargariiro oo neerfayaashay kacaa, caloosha saas ku kiigadido, matag. Waa inaan musqusha tagaa, qubaystaa. Markaas waa inaan laba ragcadood tukadaa. Ilaahu tooba, Ilaahu tooba, Ilaahu tooba, Ilaahu tooba, Ilaahu tooba, Ilaahu tooba, waa inaan iraadaa. Weligay ismaanaan dagaalin, weligay maanaan wada doodin, weligay maanaan wada murmin aniga Axmed. Naxariistii janna Allah ka waraabiya. Laakiin naftaydii masayrka badnayd, naftaydii masayrka badnayd waxay tiri: gacmihiisa waxaa naagtaan u geeyey oo taabatay. Iska dhaaf hab la siiyo, iska dhaaf in la arooso, iska dhaaf. Albaabka 7 beri buu iga xiraa hoosta, waxna ma cunin.